Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geek mayba inta qabado doona barnaamijkii kaana. Geek barnaamijka mayba nin saarana miiska arrin oo bulshada dhan taawadaasa oo Soomaali guud ahaan daarasa, gaar ahaan deegaanadanana ku jarta, taasoo eh takoorka. Walaalnyagan maxaa tiri meeraayana faquuq iyo may kale era jareena midab takoor iyo walsaato eh. Mayba heybsooc safayla. Hadan geek mayba fadaan insha Allah intuuna ku hadalna takoorkasay guud ahaan una kulusimagna bulshooyinka caalamka, gaar ahaan dalkaana eedun ku jara. May marka hore hadhawaayay martidaana Maslax Isaaq, macalin ku tirsan macalimiinta deegaanka ahna ee gudoomiyaha afka kutaabta afka ayo. Hadhawaa Maslax.
Maasha Allah, ka dhawo barnaamijka eedeeda ana mahadsantiin, laakiin gudoomiyaha kutaabta afka aawam ihi aasaasiyaalka iyo kumid ah.
Cafwan. Ciidan mahadsanta Maslax. May kala markale hadhawaaya Ustaad Saacid. Hadhawo insha Allah.
Faadam iidan dhow insha Allah may rajay geeka ilaahay noo waafajiyay inuu keera doona mawduuc miskinin saaran adina iidan mahadsanta.
Maasha Allah. Geek may ku sheekaysan doona mawduucun takoorka eh guud ahaan may leeraay is mawduuc may bay ahaan arrin oo wiilasha jarjartay xilliyadii hore oo jaahiliyadii oo adoonsiga jarjari, dadka oo adoomada eh laleey way faquuqo jari, madilaa ku gudubi dadkii xuroobeen oo haddana adoon markii hore haada jareen haddana way faquuqo jari, adduunyada dhan ku jar. Marka hore mayba hadha dhikayhin su'aale eh may leeraay isu faquuqa sahanii gali un horta ka bulsho ahaan una oo eena bulsho oo reer guuraa oo xoolo dhaqatee ee sahanii gali markan koreyta may sii doonay ha ustaad Maslax hadhabo.
Maasha Allah, kolley asxaab oo in badan meelo fadhiyaan ku udurdaaday horte walkeera faquuqa kolley mayba unan bulsho muslimiin ahayni asal ahaan kolley mayba nitiri carab inuunena carabtana ku hor diinto ku hor isfaquugu jirtay. Markuun alislaamu mayba waa yahdimu maa bacduhu, waa islaamka markii kooy walaagi dhan burbureen, walaagi markii burbureen faquuqa mayba ha cusbeynisiyaa la eri kore markuun colonizationkii gumaysigii iyo ha cusbeynisiyaa la eri kore iyagoo siyaabo badan la fiiriyo.
Iyada mahadsanta. May ka darafadii ustaad Saacid.
Horta arrinta faquuqa ee marwalba may aaminsanaa si guud ahaan muuqaal ama daahir eraan af carabiga, laakiin ada nooc kamid ah qaab nololeedku lifestyle-ka adduunya kamid ah geeki aadam ilaahay abuur ilaa ada yani aakhira ka deerow wal jara doono oo kale nolol kamid ah. Marka qaababkii in kuwaas ma ataa bulsho walba dhaqan lata, bulsho walbana yani waxyaabo yani yamay ahaa carabiga shaydaani la wala la xumaaye la soo xumaaye. Tusaale dhaqan dad haatoy ani wal lam wala eebe, tusaale magaal hebel meel hoba seeta wadan hebel ama Soomaali ku tabto wadan kale seeta maaragaas aha wadankan waxyaaba la neebiye ama la njeelayn ama wala olo takoorow isku ogaawa la kere sababtee hoodan hilibka ama si wadanka wala ka neebiye hilib kaste. Marka saas oo kale aad meel yaaba inta walaa takoor baa lagu yoona agto aadi ka. Marka may jaraha daa'ima ma xiriir lata thaqaafada dhaqanka bulshada oo horeyn hanjarti geekana iyo barna sii jara doonta. Marka waxyaabaha oo faquuqa bulshada ka dhaliyona may kamid ah dhaqanka. Tusaale dhaqanka ee bulshada inta badan intii nololan oo casrigan oo isku furankan landeerna dad badan isdhagalanoo qawaaniintii hore intiin burburna asalkii may haytay deegaan dadba deegaanku deganyiin walaago ma haangna wal hunyin haangna sa'iyin haangna sa'iyin hataa macnaha badanaa xiriir may lalataa sheekooyin hore asaadiira la eri jiray iyo xiriir lalata dadka geeki hore may inta lay jireen dad saaxiriin ee dad oo faalloyaal eh walaa meeraan walaa isku jiray haansadow walaa raan. Marka badana marka sheekooyinka dadka wadwadaagan hadii fiirsataa sharaxaad sax ah cilmiyaysan makiin sheegay ama diin haatoy ama wal caqli qaado ma sheegay. Marka laakiin badanaa waqtiyadii hore sii jartay, laakiin mar walbo oo nololo oo madaniga la galo walaaga sayti mana micnajo wala ku dhimamay isbedelaas lakiyaabo nooc cusub inay xitaa langudubo.
Eedan mahadsanta Ustaad Saacid. Sida usu sheegiba, mayba waa takoorka wali wilishay hajariyo oo waan hajarjaro hadanka oo bini'aadanka ku tirsan yahay iyo isad bursiga oo bulshaba qaybtii anka taag daran iyo iska dayaas intii xuquuqdii iyo ka aanta. Weli may ka jarnahan barnaamijkana, mayba fadaanahan intii una eedan la fugurna faquuqa noociishay ma iyin takoorta. Yani dada la takooree la eri dad bulsho ku tirsan la takoore. Madun dadkun la takoorahay may iyin walaan ka weyn oo laka takooro?
Okay, horta su'aalaadna weydiiday oo may oo mise noocyadii ma?
Haa.
Okay, horta saa daa'iman kiin sheegi, mar walba waxyaabo la iska raacsan yahay oo fixed eh mise mar walba daa'ima ma jiraan. May kiiranta deegaanka, thaqaafada mujtamaca iyo wala is aaminsan yihiin deegaanka is degan yihiin wala kiiranta. Laakiin markii su guud ahaan xoogaa markii ka geebeen oo kale, may marmay la kiyaabe awood oo kale. Tusaale, reera iyo wadanka ka taliya jiran, dadka adoonsada jiran, dad dhibi jiran, hooga dadka haysadan. Marka muddo kadib sunnada Ilaahay may kamid ah inay boqortooyaalkii walaagi jiran inay hoosan dhiyaan. Markii ha yaraadan dadkii tirada yaraato mise awood galantiyo kubadda bereemeynadaan dad mujtamac lagu takooramaynadaan oo meelbi oo mara la dagaalamo hataa la leeyo.
Markii hor maadaama ay dadka gacan adag ka
Haa, mana awoodiyo mana iyadoo awood lan fiiriyo masalan xukun oo kale. May kale saameyn ka leeyahay noocyada kamid ah oo jiran dhaqan oo kale. Tusaale, sahdaay banay markii muqadimada koodii sheegay, dhaqanka deegaan waa may sheegay dad hebel inay macnaha lanfadaan ama hunyin, waana sabab aad ma sharaxa korto, laakiin dhaqankaas sheegay, awoowayaalaas sheegeen, dhaqanka laga ixtiraamay. Saas darteed nooc ka mid ah isnafsiis takoor ka mid ah. Dagaal ma ka kooyna, dhib kale ma ka kooyna, yani wal ha sheegay. Marka xataa wal lunti raaco oo kuulama sidi ma jira asbaabe. May kala jiraha muuqaala jira. Muuqaal tusaale, dadka deegaan hebel degan qaabsho si isu dadka ka duun, macnaha maadaama iyo lakiyaabo markuu tirada yarta, lakiyaabo markuu aragan, macnaha may kuwadaha bini'aadanka. Haddii xasuusata wadanka oo Rwanda markii oo lisleeyay gumaystaha may ahaa Belgium inay taawiya ama suubiday dadka sananaska dara oo inista korona inis leeyan, may la abuuray dadka farqiyaalkan dhay lamada qabiil, Hutu iyo Tutsi, sanka dhererka miya wala asbaabida yoba suubiyan. Marka sababta lan suubi maata qaab iyo isku cunsuriyeena lan abuur oo muuqaalada liska marka lankisan nag wal dham wal dile maana.
Dadkii oo isku deegaan lehaayeen, isku dalka iska haayeen.
Isla lahaayeen, haa. Marka may kale xataa la isticmaalay lifestyle sho. Tusaale, dadkuna looleyahayan, dadkuna beeraleyahayan. Marka lanka marka Hutuga ama Tutsiga calaamadiis bagawba muuqaal la kukumay, ima beeraley ima muuqaal la kukumay. Marka in general asbaabo kule isku badan yihiin. Marmarka qaar faquuq may kala jira kore dad oo dhibnahan jeysan, muuqaal jino lanka haysan, taariikh horena lanka dhibaateen, ee keliya tirada yar. Ilaahay baba sasaga abuuray qabiilada iska tira maya. Marka tir yari meeliga haanay tir yar ayaa leeyahay, mana nafta meeliga faquuqay tir yara. Marka kule isku badan yihiin, kule intaasa ka kooban.
Ustaad Maslax, nagadaana may ka dar fadhi, Ustaad Maslax?
Maasha Allah. Sababshana horta faquuqa mayba sida ustaadka sheegayo, kolley mayba ka daray sheekooyin oo mayba jiraan oo dadka hashal dhaxlaayaan.
Eed iyo eed.
Oo may leerahay faquuqna kordhiyo. Sida oo kale qabiilo kumid ee Soomaalida mayba leeray bakta aame. Qabiilyal kale.
Asaatiirtii la sheegi jiray.
Haa, qabiilyal kale la dareeren mayba waa baahan doran hayti meel oo may leerahay egin ina roogeen. Markuun qabiilkii oo cilmiga badan ay ku leeyaho mayba waa ada meel egin in roogdo baaha ka hayd. Ilaahay kiin halaal weel baktigii ma. Baktigii aami sidee laka faquugi mayba waa maan mayku guursadow walna may
guuriyo.
Iyo waxaanu kale oo mayba jiraan oo may leerahay farsamadii oo markii ariga gumaystaha lagu yaabay sida tumaale oo kale. Horumarkii oo wadankan wadan markii lagu yaabay maga hunga lan dhibi. Oo may leerahay. Haa, way faquuqi magaasho laka yaari sida beeraleyda oo kale oo mayba argaa Soomaali Baantuuda oo kale beeraley haada jiran. Beero dhan lagu wareeji. Haa, beerooga inta badan way kula wareeji dad kale lan dhiibi.
Oo beero ban gordaan laku yaabo.
Markuun faquuqii geegaas bilaawday yaa ilaa
hadda. Yaa ilaa hadda laka haay, eed eed.
Hadda tan aad ertiya, ma haytiise dada mana sabar waayan. Wal oo may aamena bakti aamin oo kale qisada. Horta hal shay oo marmar qaar markii caqliga langnaga iyo diin iyo aqoon langnaga la fashili karo jiraan, laakiin mujtamacaadka ba wali lanshi sheegay isku qaadayaan. Tusaale may jirte hadda una muslimiin ana. Diinta makiin binaas markii dhib jar inaad baktaanta.
May ka galdan. Ha ku qaad ba dadka aameenba. Waa okay buu dhibo maleeb. Kaada waraabo korta, manada oomanta oo nijaaseta.
Waaba ka nooladenba.
Taasoo mida kale jarta meeta dadka oo mathalan bakti aamen inta ka aamen laleeyi. Horta dhaqankaas ogdooliyata dhaqan oo ka dhisangu wala Soomaalida qabkan kasaas. Tusaale, Lanka qab, fiiri, langa may keliya ana dhul ma haagaw.
isla wiina.
Anoo qabiil hebel ka dhaladay. Sababta se dhul an haagay. Yacni may kuwade haddii dhul haagda ma hayne ambiyada oo dadka dhan ka sharaf badanaayeen. Hamaaladaayeen. Manaa nabiyaalka dhan ha shaqaysadeen. Marka qofkiina dhidid iyo camaliyadii aama. Wal oo sharaf lew.
Dhinaca kalena waa nadaafada deegaanka.
Marka may kuwada haa, madan lama maalin hore may sheegay BBC da. Dibadoo ku koy meemushi Jigjiga miya dhulka Soomaaliya Ethiopia seeday. Markuu seeday labaaji furday. Sorry, labaaji me labandaayaha. Meelo oo dharka la ka dhigo. Yacni qofku makiinyaala gadi dadan shaqeeyeen. Annaga reerkana dhar ha dhigo malka kasa jar. Nanka baasi kale barnaamijka. Reer jay may nagata inay tolkan fadhidan oo la iska gala kastay. Marka may kawade waxyaabo oo xiriir la lew qab iyo qabiil iyo reerkana anagoo saanay tii walila erayo. Marka unoo saas ee hawoon hebel ma aamana, unoo saas ee walaam welan. Marka may kawade qofka su'aalaha qofkaasiiti oo kale aad bagtameen aanti kale haddii really haddii geeka meelo la siin kiir baaha la siin gadila.
Ada baka aame.
Usiiba ba laga yaaba in walaaga fuli. Qabkii oo ummadan jaa'ifeeyna meelo ka jirta.
May haddana mayba aragaase han. Arrintoo marba dhaqan la kaweela. Mantiqii caqliga dhan way ku saareen. Musallimaada la kaweele. Su'aal may ku sheeno kor. Dadku may laka faquuqahay, may laka faquuqahay intii wala hasaar leeyin. Nankun usmay halaay wala. Nanka maduus surfiis geek jabta suugan la roore. Nanken jeeside. Tooroon baahada usin seede, usin suubiye. Masaaraan baahada laantis mahaada kor usin seede. Lankun madun ana may ka haysade ka aayahay, wallay bi intarahay. Dadka haddana dadka la faquuqo, dadkan ka dhib yaro. Lan yo dhibaata deersiyeen, iyo qabiil yo la dagaalayaan, yo layl dhibaateeya meeliyo laka dhamaayama. Barnaamijkaana wili ka ku guda jarna idan mahadsantiin. Mayba horeyn kasii galaanay mawduuci kaana. Markii dhibaataduna ha ogaani oo takoorka isusun jar iyo walaayasha. Takoorkun jar horta dadka, dad ku dagaalamo jarana, dad oo aan dhisan ururo haadeen oo xataa dowli haadeen ama haadeen ururo oo rayid eh. Ku dagaalamo oo la dagaalamo. Markan dal walba may leeya dad oo iska dayayaan intii yaraayaan, intii xakameeyaan, intii oo dadka oo laku dhasaara. Maadaama walaayin dhamaadan wal oo normal life ku tirsan yihiin, wiilashona jareen dad yaraayo oo dagaalamo jaraana way helay. Ustaad Maslax dhawo.
Maasha Allah, mayba waa su'aal faylo, kulley waan walan baahanyiyo. Laakiin Soomaali kastiyar aan ku warqabo. Ma mayba ero kore ha ma leh bilkuliya, may wali, mayba jiraan hay'ado oo discrimination kugu doodow, oo minority-da an doodow. Laakiin hay'adadaas dhan aad aragaas mayba wal mashaariic ka dareeri layo. Ingiriisho lay ku weydiisadaan, hataa mayba aragaas mashaariicdaas oo kale markii kooyaan, mayba ku faa'iidaysadaan dadkii oo qabka Ha, wala istaabiyaa iyo wada.
wala takooreen.
Dadka ku faa'iidaysado, training ku faa'iidaysadoon iyo layo.
Dadka kale ka dhibaateeyaan la kayaabo.
Eedi. Markuu mayba taabiyayihiin. Dhaqdhaqaaga jara, laakiin qaab mira dhalyahay ma eh yaa qabaan.
Ustaad Saacid.
Walaa horta, intii horta landeerna dada ka shaqeeyana yaraayoosha horta intii landeerna dadka horta si dhab ee Soomaalida diyaar ma inay arrinta oo faquuqa La yaraayo.
la yaraayo.
Tan kalena faquuqa inkastoo uu isku badan yahay, noocyo badan leeyahay, laakiin nooca oo qabaa'ilada mucayan ah, dadkaas muuqaal dhoose eh ama dadkaas siduu ama midgaan ama erow.
la
Tan ku saabsan iyo ka dhib badan. Tan qabiilada tirada ee talkiyaa siyaasad iyo awood markii la roog leeta. Laakiin tan oo ka dhisan Cunsuriyadda oo muuqaaleed haatoy ama cunsuriyadda oo ado waxyaabaha oo ku saabsan muuqaal qof ku saabsan ama reerka uska dhaladay ku saabsanta dabcan, tumaalo mise magacyada badan la isticmaalo, midgaan laga isticmaalo.
nanka muuqaal shay.
Taasaytii horta bulshada weli man diyaarsan. Xataa iyana qofka ma fahansan sheekada era jariyo lanka jirida. Ina jirin markii ogi, ida weydiisay. Lanka Soomaaliga ilaa hadda ma fahmna ini ka jirin arrintaas jirreeta ma fahmna.
Eedi, eed.
Lanka nka fayle. Lanka nka fayle, nka lillaahisa qalba nadiifka. Hadal shay afshiya dhawaase.
Usinko reer hebel se yaa ku fokadaas ama usinko se mana lanka hob la qobso hata geeg maxkamad la saar. Maagla idin bagan ku maasama Daacada isku eegasta hataa ma ogyahay.
Sheeko may jarta. Oday Soomaaliyeed may leedahay lan oo lan la faquuqo ciyaalshay ahaa ayaa wal habeele. Lanka widaadka idiya lanka inkaseeday meeray awlaada ore boy stay erena. Lanki habooday meeray, waryaa ninka sidaas maxaa saas u leedahay? Usigee ka caayahay.
Nunka oo midgaanka may faas. Marka may kuwada horta si guud ahaan heerka sameeta bulshadan ku diirsanta. Marka dad si dhaban ku suran oo la dagaalamo ma jiraan saan oge. Laakiin may la helo koreeha hay'ado iyo mashaariic oo afminshaarnimo furan jira, afminshaarnimo furan. Yoona hadafsho meeta dadka naafada walan qodaana, dadka indhoolaalka soo weelana, walaala jaro ma jaro mashruuc la kaamo. Laakiin walbiin laan ka kordhayaan. Marka si guud ahaan bulshada Soomaaliya kuley wala ana ufakada Allahu aclam, laakiin dad la dagaalamo yarta.
Sax waay. Cudurkun jara walaa un boog oo bulshadeedu, boog dhaqameedu, dadkii ma dareensanba dhibaatooyinkii weeldhada korto. Lankun oo geeka ada faquuqahayta, ada takoorahayta, dunyada wareegto bariyay usiina meel erays awooda Ilaahay siiya. Usiina hadhow intuus dhibaatadii too lamid ee usu suubi ya dhiyaasa. Boogtun jarta oo mujtamacii iyo dhatiyo iska aamahayaan meel isku garabsada fadeen salka fahansiya eeg. Lankun nan Soomaali oo dareera. Geeka hooda arrintuha lama qaada may kaleya. Maay horta nan wal Ilaahay kaweeleeda ku biyaasa lanka waa wax ka dhaliba. Eeyibahan ya keere. Nankan ka fayl wadahe. Oo geeka nankun wal maka wax yeelaya iskiley. Nankun niyo may sida in tasniifid. Nanku waa beeyahay maay ani ka weelay. Ya keere. Salka dareensiya walaa unti qalad iyin oo dhibaato iyin oo dulmi iyin.
Walaa horta meel eraaysa maruuba may jartee arrinta Soomaaliya hadi geekan ka adag in la fahansiiyo hob lis warsado waxyaabaha ama erag hore tan yay qayb ku Tan ka weyn.
Eedi eed. Eedi eed.
Sababtee jiri aad inaad qabtadiiban qirsanayn.
Daawo man helaas.
Daawadii ba adag lanka bukaanka jirinta ma ogol horta. Mana ini daawo kula hadale walaar dheeradaas.
Adagta.
Mida kale may jartee dadka walaa markii meel hun ini deersanta arrinta may dareemase. Dadka walna wal saafi la kuwala ama sheeke dhigdi taawe. Wal saafi we mayu. Mana she jarta ha. Su'aala meeta wasaga inta koy lanku inta wasag sinyi sheeg. Lanka dharji wasag aha, mana korshi wasag aha, mise jiinaad iyo la baar bacteria oo jiinaad oo dadka lan gabne gabo. Wal saafi wala tasaa mana su'aal ku teeganta. Marka dadka ma aragaas lay waa wal jaro. Tusaale reer hebel ku alkumade si oo saafi nagan liki. Mana runto lagu hadala arrin oo meel hun marahay to kastay waana wal ka dhagade. Marka salandareensi maha. Walaa horta un hadalay wadni ogta, laakiin un naftaana sawir wax sax ma ka qabo korna arrintaas. Saas aan ardago. Laakiin markii walku eerna man maleeyaha dowladda saameyn kaleta in walku bedela. Tusaale wadamada qaar qawaaniin adag ku taal. Hor dadka may leedahay tarbiyana wal wade, awlaadna wal tarbiyeeyay, wal dadaalay, wanaaga la baray. Laakiin may kala jareen dowladdana qayba ku wata. Qaybtee ku atameta hada dowladda Cumaan oo kale, may jartee wala erow mustalaxa ama halhays la erow nakhtalifu wa yabqa alwud. Shal duunaadana isjeelanta, isjeelanta isfadowgana Yaale ilaalsadaana ama haadana.
yaale.
Marka may marka jare qaanuun lanki ada walka ere diinta muuqaalka wali haadaan walka ere hob adeemo badan haysata saldhigga booliseeta qorta, may jarta ganaax iyo xabsi wala jara kaste.
Ciqaaba.
Marka saas darteed dadka obsidaas badan may abuurasa ini hoogaa tartiib tartiib aan la qobsadan iniyo takoorka yaraayeen. Marka yeeda may kamid ataa qaababka oo lan halay karo. Marka si guud ahaan sidi qaaba lan yaraayi karo, inkastoo hata solution kan oo nin gudubna, laakiin may kumid tahay dowladda iyo qayb kuwa dareensiiyosha iyo dadka oo role modelska aqoonyahanada, culummada, dadka siyaasiyiinta saameynta leh oo wal lagu dhiganso iniyo naftiyo mas'uuliyad wal ay sameeyaan oo dadka wal ansha sheegan. Kadib muddo hoob la koodona xataa waa in wal dareeman dadka la yaabo.
Eeda mahadsanta. Ustaad Maslax, ma islata may laka dareensii karo dadkun dhibaatada un ciladun jarta?
Maasha Allah, horta mayba waa walila sheegi lahay ustaadka sheegay kulley kastoo ka dare. Tan kale aan ka dar lahay mayba waa manhajka.
Ini oo manhajka laha kadara dadkaas may leeraay ini oo una noo mid ayin.
Eed iyo eed.
Horta Soomaaliya hal dhiba haysado, dhibka haysado mayba waa la erayihiin wal oo theory of unity oo been ah yaa la isticmaalay.
Haye.
Midnimo been Haa, mayba laleeyaa Soomaali dhan halinkooliley, laakiin awlaadin waa la argahaya inuuna isku mid an hayn.
ah.
Markuu mayba la faday inuuna may leeraay USA manhajka laha kadar oo ardaydii ku taabtay la tuso inuuna shalgadiisana sidaad iib sheegasi, laakiin haddana jecelkii iyo iskaraameyntii iyo may leeraay walaalnimadii dhataaniyaada, islaamnimada dhataaniyaada, diversity in unity mayba waa unoo shalgadiisan haddana Yaa mid haa doon ini lagu dhaadhici oo manhajka laha kadar.
yaa mid ana.
Tan kale ulmaada iniyo may leeraay yoona doorsho qaadan sida oo may leeraay oo walaalkayba sheegay masaajide mayba waa doorooyinkaas laga bilaabo, mayba waa meel walba laku akhriy. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam hata ka hor baalis nabiga oo rooga asxaabtiya inisfaaneen langa lankala asxaabiga kumid ee mayba an erayihiin ana fulano ibnu fulano faman anta laa umu laka ley, mayba waa ana mayba ahaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ahaa.
Asal lahaa lahay yalay.
Ad marku asal malihid yalay. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam af xikmada isinga isticmaalay lanki maysan waali iyo Magalna qisii hanqaadi oo Nabi Muuse calayhi salaam helishay dhiidi.
ma erna.
Nabi Muuse calayhi salaam helishay mayba dhiiday lama qof aan isfaaneen. Kuwa mayba hadirsaday ilaa 10, mayba waa sagaala abow iyo hadirsaday. Ana sida ah, sida ah, sida ah, sida ah, hebel, hebel, hebel. Adina eed. Lanki kale mayba eray ana fulaan ibnu fulaan ibnu Islaam. Ana mayba ahaa hebelow, hebelow, hebelow Islaam ahaa ere. Markuu Nabi Muuse calayhi salaam isla markiiba waxyaha ka degi, mayba la eray lanka oo may la eray 10-ka hadirsaday insheeg, sagaalka hadirsaday insheeg, mayba waa sagaalkii dhon naara galen adin ka tumnaayas. Lanka lamada hadirsadana insheeg, lamadiiba mayba waa jinno galen adin ka saddexaayas. Markuu inay ulmaado doorsho qaadan muhiimu, mayba waa masaajidka aroogan, mayba waa muxaadarooyin shoo dhinsaday, saas oo kale dhiniga suugaanta hataa ini oo laku wacyigeliyaan muhiimu. Saas oo kale dadka oo role modelka ah mayba lan baahanyaa inay jibiyaan barrierka derbigaasan dhexeey. Tusaale ahaan hoo may leeraa reerkun way takooray hoo leera inay ku alkumudan siyo may leeraa tusaale faylanka nagadan. Nabiga sal slam mayba argahayte si oo may leeraay arabti may leeraay intareegna inay cajamay ku sharaf badanyin Bilaala mu'adan ku wali. Markii inka horeytiba Kacbada korshe mayba koray Bilaala kore. Qurayshti yaabtay mayba ogaadeen
inka sharaf badan ay ku yal saareen leey.
Mayba yaabtay, mayba ogaadeen ini meelun oo discrimination iyo walaag iyo holayo ka bootay jiraan injarna. Kun kuley saasalan ku bax kore.
Sax waaye, meel raayis arrimoga saysalnis dareensii walaagos dhan liin baahanye, may liin baahanya heeso iyo suugaanta iyo gabayada ku hadalaayaan faquuqun inti dhib ay oo walaagun xunyin inti manaahijta laha ka darsi oo ustaadka sheegiba oo meel kasta laka sheega masaajidada dadka oo xalaqaadka akhriyaayan oo shuyuukhda ha ka daraan mawaadiicda iyo ha qaadayaan oo bulshada dhibaatooyinka jaran ah intii oo qeyb ha ku kuweelan mawduuc meeragaas way duugi way dadi bookoob la dhaylafado oo habata la fado marka hore way boor qaade marka way nadiifiye way qufe markaas kureeda ayaa la daaway kor la dhaay kor marka mawduuca intii laku hadal haay la sheega oo may ku yamay nagadaas.
Madaka mararka qaar magacyada dadka lambiyow tumaal iyo manaa iyo mathalan midgaan oo kale hadii magaaga fiirida tusaale lamaas tusaale u qaado maxay la leeyina skillka oo galanta xirfada galanta. Tusaale tumaal marka erayga kidhida xirfadu ma walow tumaalo intii reer namba lan sheegna lan oo tumow ma tumaalowga tumow koyti marka
tun maal yeeraay xoog shay maalo.
Markada fiirida xirfadu ma aye manaa midgaanna eraygooda fiirida ganowga ma gamo wala marka fahanti manaa may kuwada ha fileeriyo leeta buu Manaa qof oo manaa xirfad gacmeed walka samaysaday wal qobsaday uu kastay naftiis da nafti og technology waqtiga jartay u baalan oo ni wala ku ugaarso meelaha da sniper kala gora booska siyaal ya nafti amay ma xirfad hor la hormariyo waagaas jartay.
lanko ugaarsado.
Marka mujtamaca hadayna sheegay mujtamaca oo qabka awani qabka aaminsano oo beenta mal awaalka ogogano sahay unoo reebale walaangmen aangni meel unsan fadheedan iyo reebale san dareeren gugurahen dad oo dhaqankii hore oo xikmadda manaa Maskaxdii fahamka arday oo logic walku hooseyd haka noolayan. Dadka xadaaradii ilbaxnimada la kumeeta dadka oo farsamada usub sheeneen oo warshadeen ma mana inaad tuuri samayta, inaad bilaaw suubta, inaad xaan suubid, inaad kobo suubid, inaad
walaa suubid. Ka qorahay.
Ha, mana xirfadii warshadii horumar ma lan oo warshad iyo production iyo walaas kordhiyahay, usi bees sheenay, usi xadaarad sheenay, usi meel jarjaraysa amaanta dhan usi leh, usi nasabka hadda runta oo lagu hadalona hata waqtigan adduunyadii dhan wada maadi nagatay, lanka beesad baba sharaf lab laba. Saas darteed may wada marka si aan fiirina waxyaabaha oo guulo iyo horumarka iyo ilbaxnimada sheenay dhan yuu dadkaas laka mashquulsan yahay. Hebelow beede ama shaqaysa meelo ka fafaanay gagabiyay awayaalkana guguray nasab me male romay hebelow mana bira tumay seefanin suubiyay, hebelow tuuranin suubiyay, ilbaabkanin suubiyay, kanin suubiyay, usi nasabe usi oo deegaanka walaha ka kordhiyahay lankun usi oo simbal isku ee deegaan yahay dhiro hal abuur already la koy odayaal jeeshanay usu shaqeeyaan meelo ma kugu gabiyo, meelo ma ka fafaano, meelo afshay maamunka fiidan salaadii aawka onoga aada kulusha dad shaqeeyo oo nololyo ka filan oo waliba aaman galantiyo ku suubsadayaan.
Eed iyo eed.
Marka may koodaha qabkaas oo beenta ah oo beedaynimada iyo inaa wajadna aabbaana faan ee been ka dhisan, taas macnaha waxyaabaha oo asaasinga waana tiirarka walaasayti, waana dadka oo la target gareeyo badanaa dad oo wanaag badan la ogiyo haddii oo humaan layinna. Tusaale markii ereyga si sax in sheega, tusaale yani ereyga meel isticmaale boon iblis ma tusaale mathalan lanka baliska adlata oriile ley oo muslum mooriyaan muslumka dhaw qaato dariga beriita muslumka inta la dilata Tuuga ley, lanka taarik salaada ley, walwalba ley, lankun mal bay likiyaabe walus hala uslay keegin lankun kala adla haysat humaan uslakiyaabe bayna rabbihi wa huwa ama uslay idiska egda dhib kala inta kiin la koy makiin la koy, laakiin umatun kala laandheeru iyo inta kabati iyo reer jaw badan adlata wariire gaban boromeel gaban zuuga gaban mudda dhibaata jidka iyo haabada burburiyaan.
tuuga ley. kufsadi ley,
Mayb waa ereyga tumaalo oo kale, mayba lamid eh ereyga ooji eraayan.
Ooje.
Ha, ooji mayba la eraay dadkii bakaaro qodaayan ya la eraay, haddana wal iska aaya ada ooji etamisa inay dhaqan xunta iyo saasa la sare. Mayba kale kumid eh eemir.
Eemir.
Dadka oo guryaalka dhisaaya.
Haa, yoona wal iska aaya.
Eed iyo eed.
Markun dad oo farsamadii bad farsamadii oo may Maag oo maybaba jirta oo reeban eeraasa fariid eemireed mayba farakahayo eraayan.
sharaf fadiyo. Haye.
Eemir geeko Aaya hayanba fariid eemireed farakahayo, minaha fariidka eemirka mayba fariidnimaadiis kastoo farakahayo minaha wal badan ma elli.
lang laha dhawaa isudu waleeyimado. Dadkun oo dulmuun laka suubiyahay dadku dhiidhiyow eyna diideena an walaan ada ii sheegayt ma ihi an walma halayna walaan xaqay dad erow eyna hadhawa Ustaad Maslax.
Horta mayba waa langnama ogolaado ini la liid hataa hoo may la eraayo USA Aawiyaalshii hoo ku dhahala hataa ini la liidito mayba waa The way of life no jidka noolala inay hataa hoo USA aawiyaalshii ku dhahala marlay surume, laakiin dhibka yaala yaa mayba etaa dadki mayba nagdeena dad shileedii gurbaan dhow dad shileedii oo leegayliyaayo mayba waa Lan garab siyoon lahayna adina hoo may leeraay bulshada dhan aad ku tirsanta laku yaaba tolka kiiga ada hakiin dhawaayo oo dhibkiis la qabteen 50% iniyo bulshadii aayasi ka rahan.
xoog badan yahay. ogolaado male. lan garab siyoon lahayn.
Markun shileeda 50ko le hooga gayliyaasa bari isdhiibas, if you can't beat them, join them alere oo aad mayba waa Aad in isku reebo korn iskugu darsan.
biikoo badanka aaya. Eed eed.
Markun aqbaleen, laakiin hata mayba rajeeyahane ini oo isfafaalo fayla jirta oo ini isbedel ku ahaa insha Allah.
Faquuqun dhibaatooyin shay eedan badan yihiin, mayba nagadaas ahaan intii oo hoob Ilaahay er kulamo badan oo un ku sheekaystaan unan helin hoob Ilaahay er mayba hore an gala korne an gala fadaanay ma in talaabooyinka inka horeey oo bayskanka ah oo liin baahanya si bulshada oo walaawnin kula dagaalamo liin xadida ugu yaraan dhibshalin dareensi una qaadna unan baahanimay Ustaad Saacda ka dhawo.
Okay, walaa horta arrintu hadday marar baan karanayay arrin culeys yeelan.
Eed eed.
Iyada culeys naw markii oo si dhabeelan ku hadala hobla ku reeba hadalka ee safayle safayle marka lagu reebo, laakiin real lagu fiiri Aran culeys wadatu. Marka si walunku qobada may baahanta juhdi dheer, waana may asaas ahaa aan era koro dad muslimiin ana horta ini diintan annagan. Sababtee haddii oo inna akramakum cinda Allahi atqaakum lan fiirin, mayo meen ee horta asaaska oo wala shal saaro oo hebelow nasab, hebelow nasab mehe, inna akramakum cinda Allahi atqaakum yaa la kashal ogaade miisaanka la saaro.
sinaantii cadaaladda Eed eed.
Aba marka meelo wala qorta yaa nasabkii ay kiin hayn lagu ogaade. Marka haddii oo un hadda walayliska waaniyo dadka lan la hadal shireedii xoogaa isku yarta, laakiin dadka ina diinta lan tiigsado, diinta naftee unoo qabno muslum aan lana loto kalana lankamay kuwadade dhaqankay kuwadade. Walaalka akhi fillaahi hataba arabti wadamadaas akhi fillaahi, akhi fillaahi muguraana mid oo wadamada Afrika kuwayan wadansha ku adoonsadaan gumaysadaan. Marka may kuwada ha hoba dadka waxyaabaha macnaha diinta wala sheegday oo dhabta haytay iyo manhajkii sheegday lang marna eedan iyo walaan oo noqa qaldano oo waan xalshan adagii dareereen. Mar hortaas ini diintan annagana Ilaahay biniaadanka isku mid ah koliki kullunaa min aad macnaha may ka koynay lama Aadam iyo Hawa ka koynay, lamaadiyona asalshu turaabo. Horta iyada macnaha markii la fiiriyo diintan iyo dib u fiirina horta wala fahmaan yani nooca ma may aqbalaane ini dad lanka karaamada le lanka Ilaahay inta indhow iyo karaamadiisa iyo nasabnimadiisa jirta. Taas horta fahamka oo falsafada oo lafadaw ini la qaadado iyo meela ku amba qaada korno. Markii oo si daakhilna insha sheegnona sida meela mas'uuliyadda koraas, mas'uuliyad oo famil ah, mas'uuliyad dowladeed iyo mas'uuliyad haldoorka oo dadka on kuma muuqdano la ero kora dadkuna wal fahansan wal goradaano ileen dadka oo la ero kora haldoorka. Marka usrada dabcan may baran kortee ini oo iyaalsha ka tarbiyeyta manhajka oo inna akramakum cinda Allahi atqaakum iyo ka tarbiyey korta, maadaama iyaalkii naftiyoba asal ahaanba lan walba muslim ee fada ulaadis ini weji islaama ka tarbiyey, yani qeybta oo ku saabsan ini haybsooca takoorka dadkiina la shalqeybi ini baradaan ini lan walba wanaagsan ilaa uu humaan kala koyo, lan walba humaantiisa kuunye wanaagshay ka wanaagsan muuqaaldii qabiildii xafshay wali haatoba all iyo dhan macnaha iyo ini walibus dabiici usakay dambe makale wali isla kooy oo humaan usa kordhisa leh huma kuhunye. Lamaadna culimada iyo dadka oo arintun walaayar oo ku fahansano ku dhaadhacsan oo inay qaladaadkiin oo lagu bedel aaminsan iyo may waajiba ku saarana inay meel walba ruugaan, iskool haatoy, xarun shaqa haatoy, askar haadoy, taliya haadoy, madax haadoy, in lagu fadayoon ini meel walba walyarko ka darsadaan inay bulshadan takoor iyo walaa isku dhaafta ku yaraada. Dadka haddii oo shaqaalaysiiyaan macnaha free and fair ka dadaalan, haddii oo meel xarun ay ka shaqeeyaan dad walbaraayaan, tusaale maamulyaalka iskoolada oo kale, ardayda haddii afsho masalan lagu araga ini oo lakuwaani maamulka, maamulaha iskoolka, macalinka may waajibka ardayda inuusa sheega inuusa ardayda walaalayin isku nooc ayin Ilaahay isla abuuray khaladkiyo galan lay eedo leyin ma wali lamba iyo dheeri gaabanya midoobi sa iyo qabiil hebel xaafad hebel kuway walaa city walba lanka shal saaran manaa. Marka hal doorada iyo meel walba oo dad badan lan walba dad badan wala in sheego iskool haato meel yoona mas'uuliyadda saaran. Akhiiran marka dowladda yana marka saameynta hadaa ana sheegayo dowladda la faday qawaaniin ku saarta qof hadiisa hadda social media iyo website iyo dhan mayleynaha qawaaniin may jirta leeraw oo qofkii inaad war ku sheegda
violence oo af ex
yani aqaabi waa leeyin. Marka hataa wala bersho ma sheego horta community standards ay jiraan, dowlado ku jiraan, hataa dunyada taa jiraan geeka laga oo hadalkaasi eri macnaha war iska maxkamadaya. Marka dowladda naftee marka in dowladda walaasaytiya ka darta marka sideedaas xal ama lakaweelo koran arga.
Iyadan mahadsanta ustaad Maslaxa nindhawo.
Maasha Allah, kale ustaada doo maybwa ustaadka dhammaay, laakiin hoan wala ku dar mayba jira magyaalku bershay oo isir ahe yoona lankuweero yoona diidaan. So tusaale oo kale mayba jira Cushitic, Semitic, Bantu ma qoran bal Bantu oo kale Soomaaliya inagaas mina boonglay ma Yeena magac haytan ma Baantuley. Kenya oo kale mayba hoo aad seeta baantunimada ka faanaya. Mayba kaleynaha wadamay kushaaytiga dego fiiriya kaleyn yo dhan gubadaha. Soomaaliya tusaale kiin qaadaya, meelogaasa tusaale kiin qaadaya. Markun baantunimada horta dadkaas yo naftirsho inay aqbalaan magaaga inayo isir gooni ay leeyiin, isirkaasna ay tan ahayn inay aqbalaan ugu baahan yahay. Mayba waa tan kalena ini oo may leeraay uso.
Nanka inta dhalashadiis ka faan wala.
Haa, hata dad badan jiraan oo isirsho inkireen, dadkoo kale ka biireen. Markun dadkaas ku aran bal oo dheheyt 50 sano kureed mayba leeraay isin ay hayteen hebelo hebelo hegahan oo galen maa dadkaas mayba waa dadkuna hadhowayni leeyo yaa lagu yidhaa. Markun tan koowaad lanku baha kor mayba waa nanka horta inuu iska qanaa. Tan lamaad mayba waa ini lanka suuradiis lanka eedayn. Geek mayba waa widaykay Said mayba waa graphic designer. Hoo ad walaa wada hasuubidi ad haddii hadhe an walku sheeg walaa wadherkaas. Koran bal tabaaraka Allah axsanu khaaliqiin, Ilaahay wal abuuri hooda ku sheegta. Ya? Abuuritaankii Ilaahay hooda wal ku sheegta koran bal arradaad keediyaas dadka
usi wal ku sheegay tali usi wal halaya.
Haa, Saacid aan mayba waraagdo saasuubi le wal ku sheegay. Erefi. Koran bal lanku dhan Ilaahay abuuri oo simi fa khalaqa fa sawaa. Hoo ad wal ku sheegta carrada ad keediyaas dadka inay ka baraarugaan markuun lankun ad wal ku sheegahayd, sanshay wal ku sheegaas, midibshay wal ku sheegaas, afshay luqadiis wal ad ku sheegaas, tintiis ad wal ku sheegaas, inaad lankaas wal ku sheegahayna Ilaahay abuuritaankiis wal ku sheegahayd ina ka baraarugaan qaabteena mayba waa ogaadaan.
Mahadsantiin. Barnaamijka gabagabadiisa isla roogna, may fadaane hal ilama lan walba mawduucu so una dhulkun ku qaadno oo boorkan ku jafno ummadan isla tuso may tale ka darsada fadeen, Ustaad Maslax.
Mawduuca oo fuquuq ma?
Faquuqaha.
Maasha Allah. Horta mawduuc fuquuq mayba waa mawduuc lan baahanyo, dadka inta badan mayba waa isku hindha tiraayaan. Mayba lan baahanya markuun sida oo walaanyo oo wacyi platform ban bilaaben ini wacyiga la badi oo meelo meel kasta lanku hadal. Mayba waa mayba la erayhiin firijaadka intaal mayba waa fadho mako ka heraaso la eray. Oo fartaba boogata saad gurti mako ka heraas. Haa, inaad daaweyto boogda inaad usba ka dhigto oo may la eraay si toos adan galo. Reed mayba lahaa bulshada heerasha shalgadiisan, culmaada, mas'uuliyiinta, macallimiinta kulli. Hayn isla ka hor lahaa lan walba mayba waa ku doohay.
Eedaa mahadsanta, Ustaad Saacid.
Walaahi anatay ma erlahay qof walba oo aad arantun walku ero karo ogdoonku banaawi eroy waajib dadka dhan saaran. Dadka walas walaalnyogaan ee tarbiya humana hana bari. Ana Maxamed Saacid ahantayda runtoob laku hadala. An naftay anaa una dhan hadda isla fadhiin iyo dhankii kaleba oo dantaawadahay jiridaas qabna. Marka jiridaasaytii in isku dhigna lafade oo manaa dawo oo iidan dhigaas horta intii manaa intii dadka un wacyigelin lanka wacyigelinta unata wacyigelinta suubihayn una isku bilaabane una ma isla dardaaramaane he, ma isla dardaaramaane he in horta lan takoor ereyda takoorka isku yarayn. Dadka waa ku sheegawsho iyo xataa haddii qof kuda jarta isreebta. Reer hebel bas dadkii dad walaas erowga taa afkaano ka yarayna. Bilowga meel ku bilaabay isbedelka adi bilaabaso. Nalka kooda adi shidadaas. Marka lan walba oo dhalinyarada, macallimiinta madaarista, qof walba oo dad dhegusdhiinsa haysadon iniyo naftiyo marmar qaar muwaadida wax ka daran iyo koley dardaarame.
Eedi eedan mahadsantiin. Saasa una dhan inis dardaaramaan, mawduucu mawduuc eed muhiiman ew. Dadka oo codsho la dheego, siyaasiyiin haadeen, ganacsato haadeen, culimo haadeen, fanaaniin haadeen, abwaane haadeen, mayba lagu fadaynan walba intuusa contribution shay jeedisada, waana ka darsada mawduucan ku hadala. Eed eedan mahadsantiin, barnaamijkaana geek intaninka egi.